Subax walba waynu garanaa waxaa loo kalahayay iskuulla, soo ma? Sanadka intuu ka tara leeyahay oo dhan ma dhacday sanadkaa maalinna inaad adigoo waxbarasho doonaya guri guryaha Ilaahay ka mida subxaana wa tacaala inaad usoo kalaahdo?
Madashani oo ka qabsoontay masjidka Alhuda ee magaalada Burco ayaa lagu daahfurayay dowro cilmiyeed loogu talagalay in ardayda iskuullada lagu dhiso aqoontooda diineed. Dowladani ayaa noqonaysa sanadkii saddexaad ee la daahfuro, waxaana kasoo qayb galay madasha daahfurka dowladani isduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Togdheer, isduwaha wasaaradda waxbarashada, culimo, arday iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Maxamed Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh oo ah maamulaha dowladani.
Subax kasta oo gurigaa guryaha Ilaahay ka mida aad timaado adigoo cilmi aqoon ka doonaya oo ka raadsanaya, waxa aad la mid tahay ama Ilaahay wuxuu kuu diyaarinayaa subxaanahu wa tacaala martisoor iyo sharaf xaggiisa ka ahaatay. Walaalayaal, fadliga noocaasa Ilaahay baynu ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala in Rabbi au inoo xaqiijiyo oo Rabbi au inoo dhabeeyo. Dowradan magaceeda waxaad aragtaan waxaa ku qoran albinaa. Binaagu waa sees, waa dhisid. Qofku cilmigiisi ayuu dhisaya. Weliba dhisiddu ma aha un cilmi keliya. Halkaa waxaa idinku qoran cilmigii aqoonti alcilmiya. Majaalaadka nolosha ay tahay qofku inuu iska dhiso oo uu iska tayeeyo, saddex majaal ama saddex boos oo ka mid ah ayaa insha Allahu tacaala dowladani ay dhisi doontaa biidn Illahi caza wajal. Majaalaadka runtii aadka u muhiimka ah ama saddexdaa boos waa saddexda boos aynu doonayno insha Allahu tacaala dowladani inay kaalin fiican ay ka gasho. Aqoontii sharciga ahayd ee diinka ahayd inay qofka ka dhisto, iimaanka oo ah xidhiidhka ruuxda iyo Ilaahay u dhexeeya in la toosiyo oo la saxo. Saddex, akhlaaqda iyo dhaqanka suuban ee Islaamku uu u doonayo ama Islaamku Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina faray inaynu aqoontaa ama dhaqankaana inaynu wanaajinno. Waxaa ku jira cilmigii tawxiidkii ama caqiidadii oo weyneynta Ilaahay subxaana wa tacaala la weyneynaya ah iyo asmaadii Ilahay iyo magacyadii Ilahay iyo sifaadkiisii. Laba, waxaa idinku jira fiqigii oo ah tahaaradii iyo salaadii, weysadii iyo salaadii oo si fiican loo sixi doono insha Allahu tacaala. Saddex, waxaa kale oo ku jira dowladana muqarar idin ah xadiiskii Nabiga sala Allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam, 60 xadiid oo laga soo qaatay axaadiista Riyaadu Saalixiinka, kitaabka barakaysan ee uu qoray imaamkii barakaysnaa Alimaamu Nawawi, oo weliba 30-ka hore musaabaqa iyo tartan gaara lagu geli doono xifdinta la xifdiyayo. Afar, waxaa kaloo idinku jirta maadadii tafsiirka oo sanadkan aynu soo biirinay, oo tafsiirka suuradda Suurat Alfaatixa iyo Waduxaa ilaa iyo Qul acuudu birabbi innaas, suuradahaas la idiin fasiri doono, la idiin macnayn doono insha Allahu caza wajal. Shan, waxaa kale oo ku jirta maadadii siiradii nabigeenna sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Maadada ugu dambaysa waa maadada ku saabsan akhlaaqda ama akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka suuban, oo waxaa idinku jirtaa Axsan Alakhlaaq manduumada la yidhahdo. Ardayda aydharhka dhammaynaya maanta qoraalkoodu wuxuu noqon doonaa insha Allahu caza wajalla casarka maalinka Khamiista. Ardayda imtixaanka shahaadiga ee form fourka dhammaynayana tasjiilkooda ama diiwaangelintooda waxay noqon doontaa casarka Jimcaha insha Allahu tabaaraka wa tacaala, inama iyo hablaba.
Waan u hambalyaynayaa ardayda iyo mashaayikhda mashruucan hirgelinaysa ee ugu horeeya doctoorku. Waana runtii mashruuc aanay ardaydan yaro keliya u baahnayn, kuwa jaamacaduna u baahan yihin.
Marka innagana runtii waxaynala gudboon insha Allahu tacaala inaynu dadaal badan muujinno, wakhti hore nimaadno, haddii ay beedmaayo dhagaha raaricinno, isku dayno in aynu kelmad kastoo halkan laga leeyahay insha Allah ka faa'iidaysanno, ku dhaqanno, guryaheenna geyno, asxaabteenna iyo meelaheenna kale aynu usii gudbinno.
Nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha litaalibi alcilm ridan bima yatlub. Malaa'igtu garbahooday u raaricisaa oo way u soo fidisaa oo way u ducaysaa qofka cilmiga sharciga ah dalbaya, raalli ay ka raalli tahay daraaddeed waxa uu dalbayo.
Waa dowro aad u qiimo badan runtii. Qaabka loo wado iyo qaabkay u socotana geyigeenna kuma arag, dowro lamida kuma arag. Qaabkan loo habeeyey iyo la isugu dubaridayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo culimada.
Waxaan idin leeyahay, cid kastoo halkan ka hadashaba waxay tidhaahdo weeleeya, waxayna idin yidhaahdo Wacdiga iyo waanada qaata, nabadgelyadaas wax ku barta oo dalka iyo dadka iyo diintaba ugu faa'iideeya.
Dhallinyaroy, ha u malaynina waxaa halkaa maanta wakhtiga aa ka qaadataan wax sahlan inuu yahay, ha u malaynina. Waxaa ka faa'iidaanna waa dareemi doontaan, laakiin annagu waxaan idinku adkaynayaa oon aad idinku boorinayaa inaad ku dadaashaan, inaad u dhaganugulaataan. Inta kale ee halkan iga daawanaysa ee aan halkan iminka ka qayb gelinna, waxaan halkan u marinayaa, halkan waxaa lagu hayaa waa wixii ugu qaalisanaa dunida korkeeda.
Maxamed Bulshaawi, MMTV,